Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug. Qoorqoor iyo Villada weli way ishayaan, iyadoo la leeyahay way isku soo dhawaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Ra-iisul Wasaare Xamse mustaqbalkiisa siyaasadeed halkee ayuu ku dambeyn doonaa haddii uu ka shakiyo madaxweynaha Soomaaliya, oo rag badan oo saaxiibo uu la ahaa oo uu ka shakiyey, iyaguna ka shakiyey, ay siyaasadda ku kala tageen? Xamse difaacyo siyaasadeed ma heli karaa? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaariye oo reer Somaliland culammadooda ka mid ah iyo culammada Soomaaliyeedba ayaa fagaare ka sheegay haddii kurka laga jarayo isaga iyo culammada kale reer Somalilandba inaysan ku dhawaaqi karin Qudus, qibladii Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu aadka iyo aadka nagala hadlay qiimaheeda, isla markaana shareecada Islaamka ay noo sharaxayso, axaadiis badan ay noo sharaxayaan, qisooyin badan ay noo sharaxayaan. In la yidhaahdo Yuhuuda iska leh waa habeenkii xalintiga uu yidhi, ama Israa'iil hana disho ama Somaliland gacan bir ha nagu qabato, idinka haddii aad Yuhuud leedihiin, annaguna Ilaah baan leenahay.
Bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda? Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho.
Shabaab ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga waddankii gacantuu u geliyey, khayraadkiina way qaadanayaan. Sidoo kale warbaahinno caalami ah waxay qorayaan in kumanaan kun oo macdanta uraniumka ah in loo ogolaaday Turkiga inuu Soomaaliya ka qaato. Turkigii sumcaddii uu ku lahaa Soomaaliya hoos miyay usii dhacaysaa? Shacab badan oo Soomaaliyeed Turkigu waxay u arkaan cadow hadda. Shalay haddii ay walaal u arkayeen, ilaa iyo dhowaanahana il gaara lagu hayay Turkiga. Madaxweyne Xasan dantiisa inay ka shaqaynayaan ayayna dadka qaar ku shabadeynayaan. Haddaba warbixinada la qorayo iyo Shabaab hadalkooda ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa kasoo baxay kooxdaasi. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka May 2026. Meel kastoo aad joogtaanba, waqtiga aad ku jirtaan inuu idin wanaagsan yahay ayaan rajeynayaa. Subscribe ee channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, arrinta Galmudug weli dhinac ayay ka calowsan tahay. Ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna meel uu hadda isku dhiibay oo uu yiri villada waan ka guuraya, oo uu yiri Xasan amarkiisaan qaadanaya, lama hayo. Qoorqoor siyaasiyiin badan ayaa la safan oo ku dhiirigelinaya in meeshiisa uu joogo. Xitaa dadka qaar waxaa laleeyahay waxay ka dalbadeen inuu guddi doorasho sameysto. Qoorqoor wuxuu yidhi haddii doorasho ay dhacayso waa inay noqotaa doorasho ka duwan tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo Soomaali oo dhan ay arkayeen. Qoorqoor wuxuu leeyahay sidoo kale waa qasab in la bilaabo wada hadallo iyo wadatashiya dadka deegaanka, waana in guddi doorasho annagu aan samaysanaa. Guddiga doorasho ee Xasan uu soo samaystay annagu shaqo kuma leh. Boorka Liibaan Shuluq ayaa lagu jeexjeexay Gaalkacyo, waa la suray musharaxa boorkiisa, dad baa jeexjeexay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muddo 4 sano ah oo Xasan ay wada shaqaynayeen, waxyaabo fara badana laga wada shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudse dad badan ayay kala tageen 4 sano kadib. Ragga ay kala tageen oo siyaasadda ay ku kala tageen waa rag 30 sano, 20 sano, 15 sano ay saaxiibo ahaayeen. Xasan oo soo dhisay, takanooyin usoo galay, dhaqaale badan u keenay inuu madaxweyne noqdo, Ilaahay ka sugo, iyaga sabab u ah. Raggaas Xasan waxay uga tageen sabab ku saabsan inay u arkayeen in dantooda ay ka dhex waayeen, Xasanna uu rabo qof dantiisa kala shaqeynaya oo keliya. Cabdiraxmaan Odawaa oo reer Galmuduga waa ka tegey, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo reer Galmuduga waa ka tegey.
Waxaa ka tegay Saadaq John oo reer Galmudug ah waa ka tegay. Waxaa ka tegay sidoo kale 30 jir 30 milyan haysta oo reer Hirshabelle ka tegay. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo reer Hirshabelle waa ka tegay. Waxaa ka tegay rag aad iyo aad u miisaan culus oo Xasan garbihiisa ah. Kuwo kalena arrinta Galmudug marka si dhab ah loo gudagalo inuu weyn karo Xasan waa la aaminsan yahay, oo waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waxa uu ka helay Raxaweyn kama heli karo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyagaa kaalin weyn ku lahaa duulaankii lagu qaaday iyo xilka tuuristii Lafta Gareen, laakiin nimankan waa niman soo jeeda. Mahad Salaad wuxuu u xanaaqsan yahay waxay tahay Galmudug aniga waxa layga weydiiyo. Kolley Fiqi waa maqan yahay, meeshii wuxuu jiraa barakeysneed ee xajka, wuu soo laabanaya. Kolley fikirkiisa waa la arkayaa. Raggii kale aamusnaa ee madaxweynaha ku hareereysnaana waa joogaan. Kulley cid soo hadashay oo hadda fikirkeeda la arkay ma jirto, laakiin arrinta Galmudug aad bay u karkaraysaa. Qoorqoor iyo Villadana waa ishayaan oo weli meel loo kala dhaqaaqay ma jirto. Ama ha heshiiyaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama ha isdagaalaane, Qoorqoor marka kooba budo gooni u tuman ayuu ahaa, wuxuuna yiri aniga wadadii la marsiiyey Lafta Gareen in lee marsiiyo waxaan ogolaan karo ma aha, waana diiday waana qaraaraanay. Qoorqoor dhowr toddobaad ka hor waa loo sheegay inuu yahay musharaxa xisbiga JSP, laakiin waxaa laga dabageeyey Liibaan Axmed Xasan Liibaan Sholo oo nin ganacsada ah. Marka haddaba arrinta Galmudug dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah way ku kala qaybsan yihiin. Qaar baa Qoorqoor u arkay inuu xaq leeyahay oo meesha uu sii joogo oo Galmudug waddo fiican uu marsiiyey. Qaarna waxay u arkaan isbeddel ka dhaca Galmudug inay qasab tahay, Villa Soomaaliya inay xoog adeegsato ay tahay oo Qoorqoor xoog looga soo saaro madaxtooyada, si lamid ah sidii saaxiibkii Lafta Gareen loo galayna in loo galo. Marka xaalka Galmudug iyadoo halkaas uu taagan yahay ayaa Xasan wuxuu ku adkeysanayaa ganacsadaha inuu dhisayo, waana Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulo. Qof kasoo haraan uusan waxba ka weydiineen, qofkii kaga hor yimaadana Xasan way isku qabanayaan arrintaas sida hadda la arki karo. Marka xaaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa arrinta Galmudug dad badan waxay u arkaan wadahadal inay ku qurux badan tahay. Madaxweyne Xasanna dabaabaad uu Xamar kasoo daabulay ama kuwa gobolada Galmudug uu ka keenay deegaanada Galmudug ama kuwa uu ka keenay deegaano kale, haddii la isugu geeyo Dhuusamareeb in macno aysan soo kordhinin oo loo baahan yahay wadahadal in lagu dayo ninka ah Qoorqoor. Qoorqoor oo qanacsanna xilka uu ka dego ama dib loo doorto, doorasho furanna halkaas laga qabto. Hadda waxyaabaha la leeyahay Mahad Salaad iyo Xasan way isku fahmeen waxaa ka mid ah in doorashada talada dhexda lasoo dhigo oo markaasi doorasho furan la qabto, tartan furan la qabto, qofka ku guuleysanayana Ilaahay calafkiisa uu ka dhigo. Laakiin taas inaysan dhicin dad badan way sii ogyihiin, sababtoo ah JSP wixii ay ka sameeyeen Dhuusamareeb marka meesha la fiiriyo Baydhabo, Dhuusamareebna inay ka sameynayaan waa la aaminsan yahay, oo ah musharaxa iyagu ay wataan inuu noqonayo kan guuleysanaya. Haddii doorashadaas uu kusoo bixi waayo musharaxoodana mucjiso ay noqonayso oo in wax la farsameeyo laga yaabo, codadkiina meel kale loo weeciyo way dhici kartaa. Haddaba iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa cadaadisyadii gudaha ay taagan yihiin, mucaaradkii halkoodii ay joogaan, madaxweynihii halkiisuu joogaa, mudaxileedkaaga waa dhammaaday, villada kasoo baxay ay leeyihiin. Laakiin madaxweynihii wuxuu ku boojeysan yahay howlahan Galmudug oo hadda uu si toos ah u wajahayo, maadaama laga soo farxalanayo arrinta Koonfur Galbeed, iyadoo weli ciidan ay sii goosanayaan, ciidan soo goosanayaan, buuq badanna uu ka taagan yahay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen uu leeyahay anigaa mewle madaxweynaha, ciidankii Lafta Gareen duleedka Baydhabo ay joogaan oo ay hanjabaado toos ah markasta ay halkaas kasoo dirayaan. Somaliland haddii aynu eegno daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Somaliland kaga soo horjeeda oo reer Somaliland ay ugu horeeyaan in nimankii Yuhuudda ahaa lala samaysto cilaaqa, iyadoo ay dilayaan dad badan oo muslimiina, iyadoo dhibka ay geysanayaan aan cidna looga sheekeynay. Somaliland in ay xiriir toosa nimankaas la samaysato waxay u cuskanaysaa in ay Carab oo dhan xiriir la leedahay, caalamka oo dhan inuu xiriir la leeyahay. Maxaa xumeeyey ayay leedahay marka annaga oo keliya aan xiriir la samaysanay? Waxay leeyihiin marka ma jiro cadow Xamar ka daran, heestii lasoo qaaday ayaa annaga dhab naga ah, cadowgeena waa Xamar, laakiin nimanka Tel Aviv fadhi waa walaalahe. Nimankan haddii col uu ku haystana waxba kama galaan, oo wixii ku dhacay Imaaraad iyo Qatar iyo maxaan ku dhahaa Waxaan arkaynay Kuwait iyo Urdun iyo wax ku dhacay iyo Sacuudi waan arkaynay, maalina way difaaci waayeen. Haddaba in calanka Somaliland oo towxiidka uu ku qoran yahay, kelmatu towxiid ay ku qoran tahay, la geeyo Qudus oo laga taago oo loo aqoonsado Qudus inay tahay meel ay maamulaan nimankaasi, waxaa culummadu ay isku raaceen inay tahay beenin la beeninayo raadkii iyo taariikhdii shareecada Islaamka iyo nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo masaajidka barakeysan ee halkaasi ku yaala. Dabcan aan wada ognahay qisooyinkii ka hadlay iyo weliba qibladii hore in halkan ay tahay, oo markaasi in lagu degdega aysan fiicneen, ee Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisana inay ka fiirsadaan ay tahay. Caalamul Islaam su-aalay weydiinayaan. Soomaalidu waxay leeyihiin waa ahlu Qur-aan. War Soomaalida maxaa ka qaldan? Sheekh Maxamed Idriisaan arkayay oo isaguna arrintan ka hadlay oo leh waxaan ku jawaabnaan la'nahay markana la leeyahay war idinkoo ahlu Qur-aan ah oo ahlu tawxiid ah oo 100% muslimiina, sidee ayaad nimankan xiriir ula samaysteen? Ilaan Soomaali Soomaaliya u tahay caalamkaas, Somaliland ahay iyo Puntland ahay iyo Jubbaland ahay ma kala yaqaana. Marka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaariye ayaa si toosa arrintan uga hadlay. Sheekh badan oo reer Somaliland ah, khayr Allaha siiye, waa ka hadleen. Isla kuwo kaloo reer Somaliland oo shuyuuq iyaguna ah waa ka hadleen oo waxay ku taageereen dowladda. Laakiin kuwa waxaa badan diiday arrintaas oo dembi ku tilmaamay, oo ku tilmaamay meel ka dhac shareecada Islaamka lagu sameynayo ku tilmaamay, Ciro iyo saaxiibadiisa uga digay. Ragga qaara loo xiray, Sheekh Maxamed Weli uu ku jiray, oo sheekhan xataa mar uu ku jira saan jecla waa la xiray. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaari waa la xiray, loo xiray arrintan. Marka arrinta ay cusbeed, marka dambe waa la iska soo daayay. Marka sheekhii wuxuu yidhi haddii kurka nagala jaray, annaga nimankaas dowladdu ma aqoonsanayno. Dowladdu waa Falastiiniyiin, dhulkaas waa dhul Muslim.
Bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Oo waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda. Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta Jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaariye ayuu ahaa oo mowqifkiisa caddeeyey oo yiri kurka ha nagala jaro, gacan bir ha nagula qabto, Ilaah baan leenahay, laakiin wax shareecada Islaamka kasoo horjeedo Somaliland kuma taageereen. Dad baa qabiilka aada ugu taageeraya oo leh anagu qadaadweyn waxba kuma darsaneyno, Soomaaliweyn wax lalahayo ma jirto. Waxaan arkayay xitaa wasiirka hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isaguna leh Somaliland ayaa jirtay, Soomaaliyan wax lalahayo ma jirto, oo isagu khamiis kasta hees wadani noo sheegi jiray oo isaguna isbedelay aan arki jiray oo hadda wax kale kusoo baxayo, Somalilandnimada iyo Yuhuudda xiriirka lala sameysanayo iyo waxaas aada ugu faraxsan. Ugu dambeyntiina Turkigu wuxuu guranayaa macdantii Soomaaliya. Nimanka Shabaab ahaa waa soo hadleen, waxay dhaheen Xasan wadankii nimankaas u gacangeliyey. Warbaahin caalami ahana qoraya in 10,000 miya mise 100,000 oo macdanta uraniumka inuu qaadanayo horta Turkiga oo loo ogolaaday, loo saxeexay. Uraniumkana waa khatar, macdanada dunida ugu waaweyn, waa lacagaha fadaha badan laga sameeyo. Turkiga horta wuxuu ciidanka noogu soo daabulayo oo hubkan u keenayo axsaan wax lahay ma jiro, dan buu leeyahay. Marka qofku wax uu qabanaya in wax ugu badasho waa qasab. Soomaalidu Turkiga wax badan buu u galay, ciidanka qaranka uu dhisayaa, wuu qalabeynayaa, wuu hubeynayaa, xitaa mushaaraadkooda mararka qaar wuu ka qayb qaataa laleeyahay. Xeradiisa ugu weyn Geeska Afrika wuxuu ka samaystay Soomaaliya.
Xiriirka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Turkiga meel fiican uu marayaa, laakiin daawadayaal, Turkiga in uraniumkeena uu iska qaato, shacabka Soomaaliyeed aan loo sheegin, baarlamaan aan la horgeynin, dad badan waxay ku noqoto mucjisay ku noqoto. Waxaa leeyahay Turkigu waa in il gaara lagu eegaa. Shacab badan oo Soomaaliyeedna hadda Turka ma jecla, sababtoo ah Turkiga siyaasaddii ku dhex milmay, dad Soomaaliyeed oo ishayo u dhex galay. Waxay rabaan ha iska sheegaan Soomaalidu, say doonaan isku caayaan, Soomaali waa Soomaali. Way yaryihiinba Soomaali, 20 milyan sheegta, 30 milyan haddii la Kenyaanka kaa badan. Nimankaa waa 100 milyan Itoobiyaanka. Halkaa Uganda meeqa milyan wa? Waxay sii cagcageynayaan 100 milyan, ma way dhaafeen aan malaynaya, mise waxbaa ka dhiman? Tanzaniyaanka waad aragtaa. Soomaalidu waa dad aada u yar. Marka daawadayaal, nimankii Turkiga ahaa hawshaas ayay wadaan. Shabaab waxay yidhaahdeen anagu kama ogolaanayno inuu qaato wixii macdan ah. Waxay sidoo kale sheegeen Xasan inay ugu baaqiyaan waddankan iyo khayraadkiisa Soomaaliya iska leh inuu badbaadiyo oo uusan nimankaas siinin. Kolley warbaahino caalami ahna waa qoreen Turkiga hawshan waa gudagalay, macdantana wuu qaadanay. Caadiyana macdanta way qaataan wadamada gaalado dhan oo jooga Soomaaliya. Habeenkii baa loo dhacaa, meeshay macdanta ku jirto waa laga soo baartaa, waa laga soo qaataa. Inta dadka iska jiijiifaan diyaaradaha lagu socdaa, baabuur baa lagu socdaa, waa la kala gataa. Waa la sheegay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeeda sheegay, laakiin inay waalan yihiina loo arkay oo la dhahaya meesha Shabaab baa jooga, maxaa loo tegayaa meeshaas, dowlad ma joogto, maxay saan u sameynayaan? Laakiin hawsha waa socota. Marka dalkii xaalufin baa ku socota. Kolley hadda heshiiskan caalamiga ah baarlamaan la horgeeyey lama arko, shacab Soomaaliyeed cid u sheegta mala arko, laakiin hawshii halkaas ayay kasii socotaa. Marka waan arkaynaa waxa war ay soo saaraan Turkiga iyo dowladda Soomaaliyaba. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.